Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalo adag oo maanta ka dhacay deegaanka Oromada iyo jabhadda OLF oo la wareegtay saldhigyo ay lahaayeen ciidamada dalka Itoobiya, waxayna soo bandhigeen maxaabiis ay ka qabteen ciidanka dowladda dhexe. Gobolka Tigreeg oo isagana dagaalo xoogan laga soo sheegayo, iyadoo tobanaan ka tirsan gaadiidka dagaalka ee dalka Itoobiya la sheegay in lagu gubay inta u dhaxaysa Adhagaraad ilaa iyo Shire, halkaasi oo dagaalo ay ku dhex marayaan kooxda TPLF iyo milatariga dowladda Itoobiya. Dhanka iyo Soomaaliyana wararkaanu idinka hayno waxaa ka mid a Soomaaliya oo sanadkan martigelisay qaxootiga ugu badnaa oo ka kala yimid saddex wadan, iyo ugu dambeyntii shanta madaxweyne maamul goboleed oo xalay shir khadka taleefonka ay isugu yimid xilli dowladda federaalku wajahaysa cadaadis caalamiya. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay, dagaalo qadhaadh ayaa la sheegaya inay maanta ka dhaceen deegaanka Oromada, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada jabhadda xoreynta Oromada ee OLF loo soo gaabiyay magacooda iyo sidoo kale milatariga dalka Itoobiya. Dagaaladani oo khasaaro badan geystay ayaa la sheegay inay soo bilowdeen aroornimadii hore ee saaka, iyagoo soo gaadhay duhurnimadii maanta. Jabhadda OLF ayaana soo bandhigtay gaadiid ay gubeen, hub fara badan oo ay furteen iyo sidoo kale mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka oo gardaduub u xidhan, kaasi oo lagu qabtay dagaalada. Jabhadda xoreynta Oromiya OLF ayaa la sheegay inay cagta mariyeen boqolaal ciidama oo ka tirsan liyu booliiska deegaanka Oromada iyo kuwa milatariga dalka Itoobiya. Waxay sheegeen inay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromadu ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Walega ee deegaanka Oromiya. Afhayeen u hadlay OLF ayaa sheegay inay dileen ku dhowaad 300 askari oo ka tirsan milatariga Itoobiya iyo sidoo kale liyu booliiska deegaanka Oromada. Waxauu kaloo afhayeenku sheegay in hub fara badan oo saanad ciidan ay furteen, halkaasina ay iyagu haatan la wareegeen. Waxay soo bandhigeen jabhadda OLF hub fara badan oo ay ka furteen ciidanka Itoobiya iyo mid ka mid ah askarta dowladda dhexe oo xidhan direyska ay caanka ku yihiin federaalka dalka Itoobiya, kaasi oo isagoo garbaduuban ay soo bandhigeen jabhaddu. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Itoobiya maanta sheegtay inay gobolka Walega ku dileen 75 askari oo ka tirsan OLF, waa siday hadalka u dhigtay dowladda dhexe. Sheegashada dowladda dhexe ee dagaaladan ayaa ka markhaati furaysa in galbeedka Oromiya maryo dhiigla lagu kala furtay maanta. Wixii warar ee kasoo kordhana waxaanu idinkala socodsiin doonaa wararkeena dambe haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka iyo deegaanka Tigreegana, tobanaan ka mida gaadiidka dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa maanta la sheegay in kooxda TPLF ay ku gubeen dagaalo adag oo ilaa iyo shalay ka socday inta u dhaxaysa magaalooyinka Dhagaraad iyo ilaa iyo Shire. Dagaaladani oo ilaa iyo haatan socda ayay labada dhinac guulo sheegteen. Dagaalo culus ayaa ka dhacaya ilaa iyo shalay wadada dheer ee isku xidha Dhagaraad iyo ilaa iyo Shire. Kolonyo ciidamaha oo ka tirsan milatariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo kasoo socdaalay dhanka Dhagaraad una socday magaalada Aksum ayay jabhadda TPLF dhexda u gashay, gaar ahaana inta u dhaxaysa Arwe iyo Aksum, waxaana lasoo warinayaa inuu khasaare baaxad leh halkaasi ka dhashay. TPLF ayaa xalay sheegtay inay ilaa iyo 10 baabuur oo kuwa dagaalka ay ka gubeen ciidamada Itoobiya. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ciidamo tiro badan halkaasi ku dileen, iyagoo intaasina ku daray in firxadkii uu dib ugu laabtay magaalada Adwa oo aan ka fogeyn meesha uu dagaalku ka socdo, waa siday hadalka u dhigtay TPLF. Dhanka kalena, milatariga Itoobiya ayaa sheegaya in kooxo badan oo kasoo goosanaya kooxda TPLF ay milatariga isugu soo dhiibayaan si raxan raxana. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay daawo, cunto, daryeel ay gaadhsiisay shacabka ku dhaqan ee deegaanka Tigreega oo Qaramada Midoobay walaac ka muujisay toddobaadyo ka hor. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa saaka sheegtay in 70 milyan oo bir ay ugu deeqeen deegaanka Tigreega si wax looga qabto adeega caafimaadka. Dagaaladan ugu dambeeyay ee ka socday gobolka Tigreega ayaa haatana kuwa qadhaadh, sida ay ku waramayaan dadka deegaanku, waxaana la sheegay in gaadiid fara badan lagu gubay ama halkaasi dowladda Itoobiya looga gubay. TPLF ayaa bilowday dagaalo gaadma oo ay jidgooyooyin ugu dhigayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo ka dagaalamaya buuraleyda gobolkaasi ee Tigreega.
Dhankayo Soomaaliyana waxaa la sheegay in Soomaaliya ay martigelisay qaxootigii ugu badnaa oo ka yimid saddex dal. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegaysa in Soomaaliya ay ka mid noqotay dalalka Afrikaanka ee sanadkii lasoo dhaafay martigeliyey qaxootiga faraha badan. UNHCR ayaa intaasi ku dartay in qaxootiga Soomaaliya gaadhay ay ka kala socdeen Afrika iyo Aasiya, ayna dhibaatooyin dhanka amniga ka jireen dalalka ay ka yimaadeen. Qaxooti badan oo 24,000 oo qof oo ajanabi ah, islamarkaasina ka kala socday wadamada Itoobiya, Syria, Yemen ayaa sanadii 2020-ka yimid gudaha Soomaaliya iyagoo nabadgelyo iyo nolol doon, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda UNHCR. Gobolada waqooyi galbeed ee Somaliland, bari oo Puntland iyo magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa ah meelaha ugu badan ee qaxootigani joogaan, sida ay sheegayaan hay-addu. Sidoo kalena waxay UNHCR sheegtay in laga soo bilaabo sanadii 2014-ka ay Soomaaliya dib uga laabteen 90,000 oo Soomaali ah, kuwaasoo uu horay wadamo kale qaxooti ugu ahaa, taasoo caddaynaysa in xaaladda amniga ee Soomaaliya ay soo hagaagayso, inkastoo ay weli jiraan dhibaatooyin kala duwan. Ugu dambeyntiina, shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa la sheegay in xalay shir ay isugu yimaadeen dhanka taleefanka, xilli dowladda federaalkuna wajahaysa cadaadiisa. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in shanta madaxweyne dowlad goboleed ee Soomaaliya ay xalay shir khadka teleefoonka ay isugu yimaadeen. Shirkan ayaa looga arrinsaday ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, xilli gabaabsi uu yahay muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka hadhay oo keliya 2 isbuuc, lagana cabsi qabo in kadib marka uu xilku ka dhammaado uu halkaasi ka dhasho firaaqo maamul inuusan dalku yeelanin. Waxa uu shirku yimid kadib markii wakiilada beesha caalamku ay shalay iyo daraasi kala gaargaar ah kulamo dhanka Zoomka ula yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, iyagoo xal u raadinaya muranka ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya. Shirka dhanka taleefanka ee madaxweynaha dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashada iyo inay meel dhexe isugu yimaadaan. Madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa ku xidhan Villa Soomaaliya, halka Jubbaland iyo Puntland ay ku dhow yihiin midowda musharaxiinta ee mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii shir ay isugu iman lahaayeen si loo xaliyo ismariwaaga ka taagan, waxaana muuqata in dowladda federaalku ay wajahayso cadaadis uga imanaya beesha caalamka oo ay ku qasban tahay inay aqbasho wada hadal. Dhowaan ayuu safiirka UK u qaabilsan Qaramada Midoobay oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in waqtiga uu gabagaba yahay, loona baahan yahay in la bilaabo doorashada, waxayna ugu baaqeen in dowladda federaalku ay raadiso dowlad goboleedyada lana gaadho doorasho wadar ogola. Guud ahaanba intaas ayaa kusoo afmeeraynaa wararkeena Wardheer Media. Ku mahadsan idinla socodkiina.